Guddoomiye, waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan, gobolkii Togdheer ku soo dhowow.
Horta aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Demayn horta arrintan mabaanu filayno, waxaanu ku soo talagalnay uun brito ee hadaa la yidhaaho jaamacadda qalinjabideeda iyo magaranaysaa wixii ka dambeeya oon dad la kulmi doono, laakiin waadna sharifteen, Ilahay idin sharifo, soo dhaweyn fiican wana siiseen. Dhalinyarta maanta is urursatay ee garatay mustaqbalkoodu inuu gacantooda ku jiro, Ilaahay ka soko, horta waan idinku mahadnaqaya. Anu magaalada Burco waxaan u aqaanaa magaalada xareedda Somaliland baan idhaha, xareedda Somaliland ayaan idhaha. Maanta waxay weegeysay 80% waxa weeye dhallinyaraatid. Nin hankiisu yahay maanta yaa maxaa ku qayashaa, nin isagu doonaya inuu naftiisa wasiir u noqdo, inuu mustaqbalkiisa siisaan maaha. Idinkaa codka leh, mustaqbal baa u baahantiid, mustaqbalkeena gacantuu ku jiraa, gacantiina ku gacan wax magarada hagelina. Qoftiisuu ka hadlaya oo nafkaa lahayn. Raggii hore markii aynu waxba aynu baran, aabbahay caaqil buu ahaa 90 sano, adeerkay buu ahaa suldaan buu ahaa. Cuqaasheennii iyo salaadiinteennii hore markii arrin loo keeno sidaasay u eegi jireen. Waxay eegi jireen arrintaasi saamaynta ku yeelanayso communitygiisa, reerkiisa. Hadduu arkay inay faa'iido wahayn, wuu iska durkin jiray. Kan maanta muxuu eegayaa? Adi maxaa kuugu jira? Adiga yaa maxaa kuugu jira? Dantiina eegi maayo, dantiina wallaanu eegin.